Maanta aad baan ugu faraxsanahay Yuusuf howl uu qabtay oo aad u wanaagsan, sababtoo ah waxaa halkan laga daahfuray akademiyad oo lagu magacbaxday kooxdii Isnaay Jowhar, magacii oo lasoo cusboonaysiiyey.
Akadeemidii oo Kumari in akadeemidii lagu qabto oo ardaydii ma aragtay tababarkii, maasha Allah, waxaana diyaar u nahay inaan u qabano.
Isnaay dadkii uu ciyaari jiray waa la yaqaanaa, wax badan ayaa intana loogu yimid, Xamarna ay tageen.
Jaras xafladdan maanta lagu dahfuraayo Academy Isnaay, magacii masiiba mar ay ku baxaan. Annaga waxaan maanta aan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u soo celino magacii taga ee Isnaay maanta.
Sidaas darteed inaan magacii soo celino, inaan dhallinyaradii 15 jirada aan akademi u bilaawno, ujeedka halaasaa u weyn. Midda labaad, maanta waxaan ka furay degmada Jowhar akademi dhalinyar 15 jir ilaa 20 jir ah. Next time waxaa rabaa inaan ka furo degmada Beledweyne, waa labada caasimadood. Ujeedkana waxaa waaye inaan helo xul matali kara xulka kubadda cagta Hirshabeelle. Marka sidaa darteed waxaa baaq u dirayo codsi xiriir kubadda cagta Soomaaliya, qurba joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta, hay'adaha magaalada inay ku abtirsada Hirshabeelle siiba degmada Jowhar inay qayb qaataan dhallinyarada da'da yar oo mustaqbalkii Hirshabeelle ah. Marka waxaa mar labaad saddexaad cod soo jeedinaa inay qof walba kaalintay ka qaadan karto ka qaadato. Anugu hadda mar labaad u mahad celinayo saaxiibkeena jiti Nuuraayo Muuse oo u dhiirigeliya inaan sameeyo. Asna le waxaan leeyahay, Nuuraayo, waa mahadsan tahay. Ta labaad, waxaan baaq u diraa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin in koox kubadda cagta degmada Jowhar ay jiri jirta Isnaay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.